Ma ogid miyaa midkaani inuu Ilaahay iyo rasuulkii jecel yahay? Hadda waa nin khamre cabayo la jeedlayo wey, ma ahan haweeney nin salaantay iyo khaladaadkan yaryarka ee laga yaabaa weesada iyo salaada iyo in Ilaahay ku dhaafo. Qofka wax sheegaya ee wanaagga soo gudbinaya kama dhigna laftirkiisu inuu wanaaggaasi ku sifoobay. Sideedaba annaga qofka hadduu wanaagsan yahayna nagama baxsanayo, hadduu xun yahayna nagama baxsanayo. Inteenna kuwo badanoo maanta naga mid ah waxay ku sifaysan yihiin kuwo kadsan inay yihiin oo kibir badan, laakiin qofka wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qof noloshiisa iyo naftiisa ku kalsoon. Mid baa laga yaabaa inuu dadka xanto, wax ka sheego oo ceebeeyo, isagoo isku arkay inuu nasteexaynayo. Ninkii khamrada caboo nebiga hortiisa lagu jeedlay oo intaasoo jeer weliba kusoo noqnoqotay arrintaas, oo khamradu mar walba cabayo haddana la jeedlayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkii buu jecel yahay ee ha nacladin, shaydaan ha uga helin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho gabadha tan ama hooyadan Hodan Online lagu magacaabo oo dadku zaa'id u hadal hayaa, heer ay gaartay in waqti lagu bixiyo in dadyow ay isu keenaan hadallo ay tidhi iyo ficillo ay samaysay oo ay soo garab dhigaan, kadibna ay u muuqato arrin fadeexad iyo ceeb ah. Hooyadan horta markii ugu horreysay oo la hadal haya ma ahan ama lagu mashquulo ama aan dhihi karo la fadeexeeyo, la ceebeeyo. Waa aan sidaa u fogeyna sidaasoo kale loo hadalhayay kadib markii ninkeedii uu dhintay, Ilaahay u naxariistee. Hodan Online bili aadan Ilaahay nafgeliyey oo insaana weeye, kama duwana annaga. Siday yacni annagu aanu ficilka uga gafayno ama qowlka uga gafayno bay ayaduna uga gafaysaa. Qofka wax sheegaya ee wanaagga soo gudbinaya kama dhigna laftirkiisu inuu wanaaggaasi ku sifoobay. Ayada haddii intaan lagu haysto oo khalad ah, qofkaa haysta waxaa laga yaabaa khaladyo intaa ka weyn meel kale inuu ka galay. Sidaana dad laguma waaniyo, looguma nasteexeeyo. Fadeexayn caadiya la yidhahdaa midaan. Hooyadan dhibaatay soo marto, ninkeedii baa dhintay. Kadib dadku waxay ku tilmaameen inay yacni haweeney waalatay ay noqotay, khafiiftay ay noqotay. YouTube-ka ay soo dhigayso oo macnaha dhaqan aan horey loogu aqoon, bal ay soo gudbiyeen hadalla ay horey u tiri oo wanaagsanaa, oo ay leedahay: haweeney yahay, nin ajanabi kaa inuu gacantaada taabto ama jirkaada taabto waa xaaraam, yaa kuu baneeyey? Kadib waxay soo garab dhigeen iyadoo ficilkaas samaynaysa. Subxaanaka yaa rab. Waxay kaloo soo dhigeen iyadoo dhahaysa: anigaygan maxaa iga muuqda? Intaana ii bannaan iyo wejigan Ilaahay baan ii baneeyey, in kalena igama muuqato. Kadib waxay soo bandhigeen oo soo garab dhigeen intaa in ka badan iyadoo ka muuqato. Waxay soo bandhigeen iyadoo dhahaysa haweeneyda isruxda ee isqaawiso falow inay hesho unbay sidaa u samaysaa. Adiga marka ma fiirinayso commentiga caydaad ugu qorayside, like-ta iyo followgaad siisid baa u muuqata. Marka followga kala noqo. Iyadoo sidaa dadka ku waaninayso, gabdhaha xumaanta ku kacaya ka waaninaysana way soo dhigeen. Kadibna waxay soo garab dhigeen iyadiyo sidaa ay dadka ka waaninaysay ku sifaysan. Waxay kaloo soo bandhigeen iyadoo ka hadlaysa gabdhaha inta isqaawiya aroosyada iyo xafladaha taga, kadibna Snapchatka iyo meelaha sawiro soo dhigay storyga, kadibna dha halkaasay ka shidanta, halkaasay joogtaa, oo sidaa ku faana, oo iyadu dhahaysa: aniga hobbigayga sidaas maba ahanba inaan waxyaalaha noocaasa soo dhigdhigo. Kadibna iyadoo sidii samaynaysaa lasoo bandhigay. Waa hakadaa, maba la xisaabin karaba. Adigu lix mowqif malaha mise shan mowqif ayaa lasoo bandhigay. Markaasaa la yidhi: qofkan soo adigu ma tihin? Markaasaa waxaa lagu kala bixiyey Hodan Online shalay iyo maantay, Hodan Online after iyo before ayay dheheen. Subxaan Allah. Horta hooyadan haddii ninkeedu dhintay, Ilaahay waa u baneeyey inay nin kale raadsato, inay isqurxiso, in ay guurdoon tahay, inay ismuujiso. Haweeneyda Ilaahay waa u baneeyey oo Ilaahay kama xanimin, oo mar haddii ninkaadu dhintay aamusnow lama dhihin, oo isqari lama dhihin, oo isdulee lama dhihin. Sax, hadallada wanaagsan ay sheegayso waa wax wanaagsan oo fiican. Waxa opposite-ka u ah ee ayadu samaysayna waa wax khaldan, sax wey. Laakiin khaladkaa ma ka dhigayaa sidaa hadda anagu u buubuninayo inuu gaarsiiyo, oo ayadii aanu ugu wiirsanayno, ayadii aan wax uga sheegayno, ayadii aan ku jeesjeesayno, ayadii aan cambaaraynayno? Nasteexo iyo wanaag iyo wax sheegid miyay noqonaysaa? Ma noqonayso. Ilaa qofku inuu ka fogaado weeye. Sidaas aad yani si ka daran inuu sameeyaa laga yaabo, inuu kuu soo jawaabaa laga yaabo, ficilka aad ka waaninaysay ficil ka xun uu kugu soo jawaabo.
Oo yidhaahdo maxaa kaa galay, naar haddaan tegaya, janno haddaan tegaya, ilaah adigu ma haysa, Ilaahay unbuu haya, inuu ku yidhahdaa laga yaabaa. Sidaa darteed naseexadu saas ma aha, waa inaa ka duwnaa. Sideedaba annaga qofka hadduu wanaagsan yahayna nagama baxsanayo, hadduu xun yahayna nagama baxsanayo. Inteenna kuwo badanoo maanta naga mid ah waxay ku sifaysan yihiin kuwo kadsan inay yihiin oo kibir badan, laakiin qofka wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qof noloshiisa iyo naftiisa ku kalsoon, kalsooni naf baan leeyahay buu ku leeyahay, laakiin waa qof kibir iyo kadso kadis ku sugan. Mid baa laga yaabaa inuu dadka xanto, wax ka sheego, ceebeeyo, isagoo isku arkay inuu nasteexaynayo. Saban miisaamadii ay kala bedelmeen weeye. Haddii hooyadaa ninkeedii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, oo jabkaasi soo gaaray, waxay ahayd intaa inaynu uga naxariisanno oo aynu uga turno. Waa hooyo agoon haysata, duruuf laga yaaba inay haysato, qurba ku nool. Haweenkuna sidoodaba markii dhib uu soo gaaro, intii sabarto isceliye mooyaane, meelaha bannaan waxbay isdhahaan ku buuxi oo dhibkaasi uga takhallus. Hadba waxbay ka tusaysaa marka daruuftu ku xambaaraysaa, ilaa intii isxajisoo sabirta mooyaane, salaada badisa mooyaane. Waxaa laga yaabaa ninkaasi haweeneydan salsalaamaya ee ag fadhiya in jawiga uu sidaas isagu u maleeyo, gabar dhibaataysan oo qalbiga u dejinaya laga yaabaa inuu aaminsan yahay. Walow waxa khaldan ee diintu reebtay aan daruufna laisku banaynin, ilaa wixii dee daruur gaara oo baab gaara gala mooyaane. Oo qofka isagoo yacni gaajo u dhimanayaa la yidhi xataa wixii lagaa xarimay ee la cunayey ee la xarimay cun oo samee. Marka hadal kasta boos buu leeyahay, miqaam buu leeyahay, makaan ku habboon buu leeyahay, munaasabad u gaaruu leeyahay, daruuf u gaaruu leeyahay. Gabadhan maxaa ku xeeran oo daruufa ma garanayno. Marka qaab jalliin ah oo jees jeesa inaan ka dhigno arrinteedii, kadibna isu aragno inaan nasteexaynayno, waa aada iyo aada arrin u khaldan wey. Imaamu Shaafici, Ilaahay u naxariistee, wuxuu yidhi haddii aan khalad ku dhaco oo qofi hoos intuu iigu yimaado hoos iigu sheego, waxaan u arkayaa buu yidhi qof ii nasteexiyo inuu yahay. Laakiin haddii qof uu yahay qofkan meel mala ah oo facshar ah oo babliga in uu wax iiga sheego isagoo isle u nasteexee, waxaan u arkaa buu yidhi qof i fadeexeeyey keliya. Waxaan u arkayaa buu yidhi oo bas qof i fadeexeeyey oo ceebtaydi bannaanka soo dhigaan u arkayaa buu yidhi. Marka waxaa taa ka aad dareemaysaa muslimiin in badanoo ka mid a marka kooda, yacni walaalkooda ama walaashooda ay khaldanto, in aynu aaminsanba inaanu sugaynay khaladkaas inuu nagu dhaco oo meelaan usoo marna markii horeba raadinaynay. Saa darteed waxaa la rabaa shaydaanka inaadan walaalkaa iyo walaasha uga hiilin. Waxaa Nebi Maxamed ka sugan in loo keenay nin khamre cabay, kadibna xadkii jeedalkaa laga oofiyey. Maalin kalaa la keenay oo maalin kalaa dhowr jeera ninkii la keenay. Nin saxaabiya maalinta dambe wuxuu yidhi, Ilaahay ha nacladee, kani maalin kasta ma la keenayo, khamre miyuu cabay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, no, ha nacladin walaalkaa, shaydaan ha uga haylin, shaydaankaasaa ku farxaye. Ma ogid miyaa midkaani inuu Ilaahay iyo rasuulkii jecel yahay? Hadda waa nin khamre cabayoo la jeedlayo wey, ma ahan haweeney nin salaantay iyo khaladaadkan yaryarka ee laga yaabaa weesada iyo salaada iyo in Ilaahay ku dhaafo. Waa khaladkaa ay samaysay, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu uga cafiyo. Weese ay weysaysato lilaahi u weysaysatay, salaaday lilaahi u tukatay, khaladkaa yarkaa. Nebiga wuxuu ka hadlayaa nin khamre ka cabay oo xad weyn leh. Hadda taataabashana xad maba lahanba oo intaa laga oofiya lama dhihin, laakiin waa khalad, waa sayi-o. Kabiirada khamrada la caba ayaa ka weyn. Ninkii khamrada cabo nebiga hortiisa lagu jeedlay oo intaasoo jeer weliba kusoo noqnoqotay arrintaas, oo khamradu mar walba cabayo haddana la jeedlayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkii buu jecel yahay ee ha nacladin, shaydaan ha uga helin. Qaacidadaas ama xadiiskaasi arrintuu tilmaamay haddii muslimiintu maanta ku dhaqmi lahayd, muslimiin iscolaadisa, isxasida, isfadeexaysa lama arkeen wallaahi. Marka ummadda Ilaahay aan fadeexaynayna, gaar ahaan haweeney hadday tahay, waanu uga daraynaa. Waxaan ku shubaynaa dabkii baasiin, dhoobadii qoyoonayd biyaan kusii daraynaa. Qofkii waa sii simbirraxanaya, marka waa sii simbirraxanaya. Haddii ay yani ninkeedii dhintay, waa haweeney yani jaanis haysato, Ilaahay u fasaxay. Haweeneydu ninkeedu hadduu dhinto lama dhihin ha guursan, ha xaragoon, laakiin xaq bay u leedahay iyadu inay tiraahda ma guursanayo, ninkaygaan jannada kula kulmaya biidni illaahi. Xaq bay u leedahay. Dhinac kale hadday samaysana xaq bay u leedahay. Laakiin inaad tirahdaan waagii ninkuu ku qabay ninkaa ka cabsan jirtay oo ninkuu ma ilmo korsadayba, iyadoo intaa la eg buu guursadaa, Oo asturanoo wanaagsane, ma ilmo uu korsadayoo asagu soo barbaar siday ahayd? Ma asagaas dhalay? Waa maya, waalid baa soo dhala, soo tarbiyeeyey. Ninkay ka cabsan jirtay nink baa komitida saa loogu qorayaa. Dhinaca kale haddaad fiirisid, haweeneyda nin wanaagsan Ilaahay siiyey ku mitid, gabar yahay ku mitid, khaladaadka yaryar ee ka dhacdhacayana u fiiri, xasanaadkiisa ka tiro badan. Waayo samankan waa fitankaa batay. Haddii haweeneyda ninkeedu u noolaan lahaa, dadku maanta sidaan uguma dhiiradeen, dadku sidaan maanta uma fadeexeeyeen. Marka hooyadu ama haweeneydu ama gabadhu waxaa la rabaa dalladda hooska ninka, yacni dalladda hooskeeda ninka inuu ka hoos noolaato, uu difaaco, uu asturo. Astur buu yahay. Maalintuu meesha ka baxo waa dhib badan baa imaanaya, waa sax. Laakiin waxaa kasii daran ninka laftirkiisa dulligiisa inay kusii hoos noolaato, iyaduna waa dhibaato kale. Miisaano badan bay arrinta la rabaa in loo fiiriyo. Ilaahay inuu ka cabsano. Aad iyo aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay walaashaas inaan ka dhaho iyo qadiyadeeda. Jazaakum Allahu khayra.